Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha mudan, meel walbo aad dunida aad kaga nooshihiin. Waxa aad si toosan oga dhagaysanaysaan waa barteena TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarka Shira Suudi. Maantana waa maalnimo Arbaca ah, 14-ka Januari 2026-ka. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo doonaya inuu isu soo sharaxo xilka madaxweynimada dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay: Siciid Cabdulaahi Deni ma yahay shakhsi lagu aamini karo mas-uuliyadda inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya?
Adduunyada lagu wada madooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midnima adduunyada lagu wada madooba, hadduu maanku laban yahay dadku malama yeeshe. Midigtuba miciin male hadday bidixdu maqan tahay, waa laba mataano hawsha maamulaaye.
Fadlan muwaadin, waxa aan si gaar ah kaaga codsanayaa in jawaabtiina ay noqoto mid ay ka muuqato Soomaalinimo iyo wadaniyad. Qaybta hoose ee commentiga inoo dhiga jawaabtiina, aad ayay muhiim inoogu tahay.